Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka mar kale ka qarxay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxaana war-saxaafadeed uu soo saaray uu ku sheegay in lala xisaabtami doono cidda jebisay heshiiskii shalay la wada gaaray. Sida warbixinta warkaan inoogu faahfaahinayo waryaheena Cabdirasaaq Cabdulqaadir.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay dagaalka mar kale ka bilowday magaalada Gaalkacyo kadib heshiiskii shalay laga gaadhay ayaa waxa uu ku tilmaamay mid nasiib darro ah dagaalka u dhexeeya maamulada Puntland iyo Galmudug. Waxa uuna madaxweynuhu sheegay in dalkan ay hor yaallaan howlo badan oo u baahan in si wadajir ah loo wada wajaho, dagaal dambe oo sokeeyanaha aan dalkan iyo dadka lagu mashquulin. Madaxweynuhu waxa uu ku baaqay in dagaalka la joojiyo, islamarkaana laga wada shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida magaalada Gaalkacyo. Waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intaa ku daray in khilaaf kasta oo soo kala dhex gala labada maamul lagu xalliyo wadahadal. Waxa uu mar kale faray madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug inay la shaqeeyaan wafdiga ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda ee howlaha dhexdhexaadinta u jooga magaalada Gaalkacyo. Waxa uu ugu dambeyn madaxweynuhu sheegay inuu dhammaaday wakhtigii isla xisaabtan la'aanta, dhiigga dadka shacabka ah ee daadanayana ay mas-uuliyaddeeda cidi qaadi doonto, lagulana xisaabtami doono.